Bismi illaahi araxmaani araxiim. Masjidka Risaala waxa uu idiin
soo gudbinayaa bandhig kooban.
Muxuu baadhayay? Shidaal muu ka dhex raadinaya Suurat Lbaqara? Wuxuu ka dhex raadinayay waxayna annaga ka dhex raadinay. Wuxuu ka dhex raadinayay macno iyo fiqhi iyo masaa'il iyo cilmi Suurat Lbaqara ku jirta ayuu ka dhex raadinayay. Sideedaasaan u baranay. Meesha waxaa ku jira marka xikmad weyn.
Qur-aanka ku dadaala. Ninka shaabka ah markuu qur-aanka uu barto, uu xifdiyo, Ilaahay culumta kalena wuu furaya. Miftaax alculuum waa qur-aanka. Nin kasta oo cilmiga diinta sharciga barta oo aan horay qur-aanka u aqoonin, weligiis naqsi baa ku jiray, kaamil ma noqonayo. Laakiin markuu qur-aanka uu barto oo xifdiyo, haddana kabacdi uu cilmiga kale uu bilaabo, Ilaahay cilmiga kale uu barakaynayo, leanna qur-aanka ayaa miftaax likulli alculuum ah.
Ugu fiican ee lagu sugo waa laba shay: mudaakarada oo Soomaalida subac u taqaan, intii keligii meel aan fadhin lahaa, instead aan cornerka intaan fadhiista keligii u celcelin lahaa. Number labo oo qur-aanka Ilahi lagu xifdiyo, shakina aanan lahayn qofkii daa'ima inuu qur-aanka haynayo, waa qur-aanka oo lagu tukado, salaatu leyl. Saa darteed salaad marka laga hadla qiraa la sheegaa, qira marka laga hadlana salaad baa la sheegaa. Faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Salaatu leyl dhan baa laga hadlaya. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl wa nisfa wa thulutha wa taa'ifa. Waxaa laga hadlaya salaatu leyl baa laga hadlaya. Wamaca dalika Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam, salaad waxaa ugu khayr badan midda ugu qirada dheer. Idan qur'aanka meesha lagu xifdin karo waa salaada.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka qur-aanka jeclaysiinaya wuxuu ku yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa: kiineebaa jecel inuu tago meel la yidhaha Butxaan, waa meel aan masaajidka ka fogeyn, oo uu ka soo helo hal geela, hal hashaa, ma garanaysaa, waa wax qiimo badan bay agtiisa agtooda ka ahayd beriga. Yaa jecel inuu hashaa soo helo, bilaash ku soo helo, isagoo oon dembi gelin, isagoo oon dhibba waxba dhegaysanin? Kullunaa yaa rasuul Allah, waan jecelnaha bay dheheen. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naaqatin kawma. Axadkiin inuu masaajidka u kallaho oo uu hal aayad ka soo barto ayaa uga khayr badan, uga fiican hal geela. Laba aayadna laba geel bay ka fiican tahay, saddex aayadna saddex geel bay ka fiican tahay, afar aayadoodna afar geel bay ka fiican tahay. Dabcan dadka zamankan jooga geel ma yaqaanaan, waxbana kuma falayaan, laakiin booskeeda baabuurtaa geli kara. Baabuurta ugu fiican waddankan maxaa la yidhaha? Mercedes miyaha? Marka waxay leedahay falaa an tatacallama aayatan min kitaab illah, hal aayadoo kitaabka ilaah inaad barato ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min mercedesin xamraa, hal Mercedes oo guduudan oo wakaaladda ka soo baxay, warshadda ka soo baxadda. Wa aayataani, laba aayad, khayrun min laankaruusaray, laba laankaruusar oo ka fiican yahay. Wa thalaat, saddex aayadood, khayrun min saddex BMW oo cusub. Wa cadaduhuna min, lianna waxaa leeyahy nabiga caleyh salaatu wasalaam uma jeedin geela gaar ahaan uguma jeedin, leanna berigaas dadku waxa ugu badan ay jecel yihiin geelu ahaa, baabuur ma jirin. Laakiin hadda baabuurtaa la jecel yahay, ma garatay? Marka intaasoo boqol oo aayadood waxay ka khayr badan tahay intaasoo boqol oo baabuura cusub iyo Ilahay agtiisa kaaga khayr badanta. Laakiin hadda ma arkaysid, mar kale aad arki doontaa. Saas awgeed alxamdulilah waaba dadaasheen, halkaa isugu timaadeen. Jeclaansho la imaada, yacni marka qur-aanka aad baranaysaan jeclaada. Anigu markaan berigii horen yaraa qur-aanka ma xifdin, anoon xifdisanayn. Markaan yaraa oona weli qur-aanka xifdisanayn, qur-aanka xifdigiisaan aada u jeclaa. Xataa waan garanaya anigoo yar wax ii sheegay ma aqaan, sujuuddan ku ducaysan jiray, Ilaahay oo qur-aanka bar baan dhihi jiray fi sujuud, yani iska jeclaa qur-aanka xifdigiisa. Qofkaan maqlo qur-aanka wuu xifdisan yahayna aad baan u tamanin jiray isagoo kale inaan noqdo. Goor baan qur-aanka aan baran doonaa baan oran jiray.
Waxaa la rabaa Qur-aanka inaad jeclaatid. Haddaa Qur-aanka jeclaatid, Ilahay uu ku siinaya. Marka Qur-aanka ku dadaala. Ninka shaabka ah markuu Qur-aanka uu barto, uu xifdiyo, Ilaahay culumta kalena kale Ilaahay Qur-aankiisa wuu jecel yahay. Qalbiga Qur-aanka weeleeya oo Qur-aanka xifdiya, insha Allah Ilahay ma dayacayo. Ay shaab xataa hadduu meelahaas maalmo orordo oo waxoogay ma garanaysaa khaldamo, Qur-aankaa soo celinaya insha Allah. Qur-aankaa kusoo duxaya, wax weyn waaye Qur-aanka. Lidalika alxamdu lilah, Ilahay ku mahadiya. Lain shakartum laaziidanakum. Wax weyna Ilahay idin siiyey, waxa weyna Ilahay idin siiyey, Ilahay ku mahadiya. Sidqi niyana la imaada, insha Allah Ilahay baa idin kordhinaya.
يا
Baaraka Allahu fiikum, akramakum Allah, wajazakum Allahu khayran.
قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيب.
Wassalaamu calaykum.
Ku bilow. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku jarjarayaa salad yar oo aan ugu talagalay inay ku cunaan qadada carruurta Qur-aanka baranaysa. Waxaanu meeshan u nimid inaan mucaawino dadka dhalinyarada yaryar ee muslimiinta ah oonu jecel lahay inay mustaqbalka Islaamka iyo Soomaalida iyo wixii muslimnaba ay wax taraan intii Ilaahay uu ka waafajiyo khayrka. Dadkana waxaanu leenahay dhalinyarada Yurub joogta ama carruurta lagu korinayo Yurub in loo sameeyo muxaadarooyin badan, Qur-aanka oo loo xidho bilbil, in la ogeysiiyo in meesha ay islaan yihiin oo dee nimankan aanu la joognaana way shaqaysanayaan, in inaguna dhankeena aynu ka shaqaysano oo wixii khayra aynu ilmaha tusno oo la yidhaahdo dee meeshan waynu wada noolahay, laakiin islaamkeeni meel buu inoo yaalaa. Marka waxaan jecelahay macallimiintuna sidoo kale waxay sameeyeen tabarucaad iyo fii sabiilillah, annaguna sidoo kale halkan waxaan u nimid fii sabiilillah. Marka waxaan jeclahay inaan macallimiintana aan u hambaliyeeyo, carruurtana aan u hambaliyeeyo bisha ay galeen Qur-aan baradka, carruurta kale xaafadaha kalena ay kaga daydaan ama London ama UK wixii joogaba. Saasaan rajaynaynaa, saasaan inta isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan intaas u raacinayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan oo Qur-aanka iyo diinta ilmaha ay kula dadaalaan, si oy ciyaalku mustaqbalka ay u noqdaan dad diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda garta, oo ayna ku faraq xiran ama ayna lamid noqon ciyaalkan gaalada. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaa inay dadaalaan oo masaajidka Alrisaala ay kusoo xirmaan iyo masaajidada kale, si oo diinta loogu dadaalo. Qofaan diin lahayn wuxuu faa-iido leeyahay male. Cilmi kasta oo maadiya oo la barto waxaa ka khayr badan kan diinta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waatuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ikhwaanayaal, ku dadaala.
Haddaba sidee bay kula tahay inay noloshoodu ahayd bishaas? Waxa ay u dhexeeyeen qur-aan xifdiid, xalqooyinka cilmiga, wakhti ay wax cunayaan iyo mid ay cayaarayaan. Jawiga iimaaniga ah ee ay ku noolaayeen waxa ay xataa u istaagi jireen salaatuleyl.
الحمد لله رب العالمين. إن في ذلك لآية وما كان أكثر مالك يوم الدين. وإن ربك لهو إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كذب
Maalgashaday masjidka Islington Islamic Center ama Arisaala, iyana dhallinyaradu maysan ilaawin oo ajarka Alle ka sokow duco ayaa u socota.
Horta Ilaah baa mahad iskale, annakana waafajiyay inaan ka qayb qaadano. Kabacdiina waxaa mahad iskale macalimiinta iyo khaasatan macalin Cabdikariin oo fikraddan la yimi. Waalidiinteenana waan u mahad celinaynaa, dadkii masaajidkaana ka qayb qaatay dhismihiisii iyo dee waan u bishaaraynayaa inay yacni waxay tusinaysaa in masaajidkoodii ay ku invest gareyn aad si fiican mataqaana ajirkii insha Allah u socdo.
وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا، وبه الرحمن جزى أجرا. وتعوذ قبل القرآن من شر رجيم شيطاني، وكذا ألحقه ببسملة، فالله رحيم رحمن.